الختم وللرضوان رحمن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan ku mahadinaynaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay nicmada islaamnimada, marka labaadna isugu keenkeenay guri guryihiisa ka mid ah, innagoo wax kale aanu imana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay khayr doonayna, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan raalli gelinno doonayna, wax Ilaahay inoo dhoweeya doonayna, diinteenna ka faa'iidaysanayna qiimiga badan. Allahaasaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo ka soo qayb gashay oo yacnii qayb ka qaadatay khayrkan iyo arrimahan maaragtay dacwada, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Soo socodkooda iyo tallaabadii loo soo qaadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha ka ajar siiyo. Intaas kadib, waxaynu hore uga soo warrannay arrimo dhowra oo ka mida cuquubooyinka waalidka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin, sidaa uu shiikhu soo sheegay, jasaahu Allahu khayran. Waxaynu maanta gebagabada mowduuca ku soo gebagabaynaynaa laba saddex qiso ama laba afar meelaha qiso oo koobkooban oo maaragtay aynu soo gaabinayno, iyadoo wakhtigu inagu yaryahay daraaddeed, iyo nasaa'ix iyo markaa talooyin dardaaramo aynu isa siinayno oo ku saabsan qaabka waalidkeenna aynu ula dhaqmayno. Bal in badan baan ka soo warrannay, dhowrkaa muxaadaro waxay ku saabsanaayeen waalidkeenna inaan u ixsaan samayno. Markaa bal qaybta mowduuca dambe wuxuu ku saabsanaan doonaa yacni ixsaanfalkaasi sidee buu yahay, markaa qaabkee loola dhaqmayaa labadii waalid, maxaa inaga mamnuuca, maxaase inoo wanaagsan oo maaragtay edabta laynooga baahan yahay iyo anshaxa aynu labadeenna waalid ula noolaanaynaa maxay tahay. Allahayna waafajiyo. Qisada koowaad waa qisadii Uways binu Caamir Alqarani, saxaabigaas oo in badan aynu maqalay, oo saxaabiga uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, yacnii inuu nebigu sii sheegay taabiciinta ninka ugu khayr badan inuu yahay, inuu ninkaa markaasi Uweysa yahay. Ninkaa qisadiisu waynu iska af soomaalinaynaynaa oo luuqadeennaynu ku macnaynaynaa qisada, wuxuu Ilaahay inaga waafajiyo, waana iska soo koobaynaa. Ninkan ujeeddada iyo hadafkaynuna uga ka leenahay unbaynu maaragtay yacnii u dhaadhacaynaa. Ujeeddada iyo muhimka waxa weeyaan qisada nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Cumar ibnu Khadaab la yidhaahdo ayuu ku yidhi: waxaa iman doona nin la yidhaahdo baa idiin iman doona reer Yamana oo Uways binu Caamir Alqarani la yidhaahdo, yacni qabiilkaasa ayaa iman doona. Ninkaasu markuu yimaado, yacnii waxaad Ilaahay ii bari dhehoo Ilaahay istikfaar ii weydii, ninkaas inuu Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo ka dalab. Yacnii cidda la leeyahay waa Cumar ibnu Khadaab oo saxaabiya oo 10kii jannada loogu bushaareeyey ka mid ah, casharatu lmubashiriina biljanna, oo nebigu siyaabo badan u ammaanay, oo xataa qasriyo jannada ku yaalla uu nebigu soo arkay oo yacni la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo xaaladdiisu noocaa tahay ayaa waxaa la leeyahay ninkaasu markuu yimaado oo idiin yimaado.
Waxaad tidhaahdaa Ilaahay dembidhaaf ii weydii Cumarow. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Cumar ninkii wuu u yimi, calaamaduu leeyahay baa nebigu sii tuso. Wuxuu yidhi ninkaasi baras baa ku dhacay, dabeedna baraskii wuu ka bogsaday ilaa meel dirham bar uunbaa ku taalla, meel baa calaamad yari kaga taalla. Ninkaasi waxa ducadiisa yacni aan ku leeyahay Ilaahay istikfaar inuu kuu weydiiyo wax kale ma aha, wuxuu ahaa mid hooyadii, hooyuu leeyahay, hooyo, hooyadiisuu baarri u yahay. Ninkaas waa mid hooyadii baarri oo u jajaban hooyadii. Cumar ibnu Khadaab waa u yimi ninkii la odhan jiray taabiciga ahaa Uways binu Caamir. Dabadeetana reer Yaman baa cidi ka timi. Wuxuu ku yidhi, waar maydinla socdaa ninkaas? Waxay yidhaahdeen haa. Wuxuu ku yidhi, waar ma tahay ninka magacaa leh? Wuxuu yidhi waana. Waar baras ma qabi jirto, Ilaahay ma kaa kaxeeye? Haa. Ilaa mawdica dirham mooyaane intii kale Ilaahay ma kaa bogsiiye? Haa. Hooyo ma leedahay? Haa. Sidii buu uga jawaabay. Wuxuu yidhi haddaba rasuulka Muxameda ayaan sidaa iyo sidaa ka maqlay isagoo leh, yacnii ninkaa Ilaahay istikfaar ka weydii, waayo ninkaasi waa nin nebigu wuxuu yidhi markaa oo xadiiska ku jirta, low aqsama cala Allaahi la abara. Ninkaa hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay dhaartiisa waa u fulinaya. Hadduu yidhaahdo wallaahi baan ku dhaartay Alle saasuu yeelaya, wuu yeelayaa Ilaahay saa, sidaasay noqonay hadduu yidhaahdo, hadalkiisaba lama soo celiyo. Sidii saxaabada qaarkood loo sheegay ee Baraa binu Maalik iyo rag la mida uu nebigu lahaa, yacni low aqsama cala Allaahi la abara, hadduu Ilaahay ku dhaarto Ilaahay dhaartiisa waa u fulinaya. Oo Baraa binu Maalik wuxuu odhan jiray waa guulaysanaynaa, wallaahi waan guulaysanaynaa. Sidii bay noqon jirto, waa la guulaysan jiray. Ninkanina hadduu yidhaahdo Alle saasay noqonaysaaba, sida uu yidhaahdo way noqonuu Rabbulcisa ka dhigaaba. Yacni waa maxay? Muxuu ku helay ducadiisu inay mustajaabo noqoto? Yacni birulwaali, hooyadiisuu u samafalay, hooyadiisuu wanaajiyey, xaqii hooyadii ku lahayd buu meeshii Ilaahay rabay dhigay. Wakaa dabeedna ducadiisii waxay noqotay hadduu gacanta kor u taago ama afkaba kala qaado inaan la soo celin. Taabicigii Cumar ibnu Khadaab wuu u istikfaar dalbay, Ilaahow u dembi dhaaf buu yidhi, sidii buu yeelay. Wakhti dambaa haddana uu yimi Cumar ibnu Khadaab oo aan joogin, rag kalaa yidhi sidii oo kale noo weydii Ilaahay dembi dhaaf, sidii buu iyana ugu weydiiyey. Yacnii wuxuu noqday dadka laga ducaysto, dadka laga ducaysto. Haddaad maqasho cid laga ducaysto oo yacni ducadooda la aqbalo, waa qofka waalidkii u samafala, xaaraanna ka ilaaliya calooshiisa. Dadkaas ayaa ducadooda Ilaahay aqbalaa subxaanahu wa tacala, waan la soo celin. Qisada labaad waa qisadii ninkii la odhan jiray Daa'uus Alyamaani. Abunaciim ayaa filxilya ku soo saaray kitaabka Xilyat Alawliyaa qisada. Yacnii waxa uu leeyahay markaasi oo uu ka warramaya ninkan, nin baa wuxuu lahaa afar wiil. Afartii wiil isagoo leh ayuu xanuunsaday, xanuunkii geeridaa u yimi. Afartii wiil mid ka mida wuxuu ku yidhi walaalahood, walaalihiisii kaleu wuxuu ku yidhi, waar maydinkaa dul joogayo, baxnaaninayo, xanuunkiisa haynaya oo dabadna dhaxalkiisaydaan waxba ka qaadanayn, mise anigaa dhaxalkiisa dhaxalkaa qaadanaysaan idinku oo anigaa baxnaaniyo xanuunkiisa haya oo bugtadiisa haya, yacni oo la jooga intaa uu si uun ka noqonayo, oo anaa haya oo xanuunkiisa iyo dhibtiisa anaa u dulqaata, mise idinkaa u dulqaadanaya oo dhaxalkaa ii daynaysaan? Waxay yidhaahdeen maye, ilaa adduunyadu waa cajiibe. Waxay yidhahdeen maye, adigu dhaxalka noo daayo, annagu aan dhaxalka qaybsannay intayada kale, adigu odayga waa kaa la joog oo xanuunkiisa ka warhay. Bal meesha arrinta ku jirta iyo cajaa'ibta ku jirta waa yahay buu yidhi. Sidii buu ula joogay, sidii buu ku dhintay aabbahood. Isagaa haya marka. Kuwii kale waa uga tageenoo waxay doorteen dhaxalka inay qaataan. Kadib markuu saa yeelay odaygii wuu dhintay. Markuu dhintay kadib ayaa waxaa lagu tusay riyo, yacni riyaa la tusay.
Waxaa lagu yidhi meesha noocaa iyo noocaasa ka qaado 100 dirham, 100 diinaaroo lacaga ka qaado. Yacni wuu tegey meeshii, wuxuu ku arkay 100kii. Markaasuu yidhi baraka ma leeyahay? Baraka ma ku jirtaa 100kan diinaar? Markaasaa la yidhi maya, baraka ma leh. Markaasuu iska waayahe bes iga daaya haddaanu baraka lahayn. Waa iskaga tegey, sidii buu kaga tegey 100kii diinaar. Habeenkii dambuu si xaaskiisiibuu uga sheekeeyoo yidhi waxaan arrintaasaan arkay, dabeedna 100kii diinaar waan iskaga imi, barako ma leeyahay baan idhi. Xaaskiisii baa wax farta dhexda ka qaniintoo tidhi waar barakaba waxaa ku fillaan lahayd inaynu iska huwanno, iska isticmaalno, iska hagaajisanno, kasbanno, ka shaqaysannee. Yacni waxaan waynu hagaajisan lahaynoo waxbaynu yacni ka qabsan lahayne, taasaaba barako ahi, maad inoo soo qaadid. May buu yidhi, waxaan barako lahayn ma doonayo. Wuu iskaga yimi oo habeenkii dambaa la tusay riyo. Halkaa tag baa la yidhi oo 20 diinaar ka qaado. Wuxuu yidhi waa u tegey, barako ma leeyahay buu yidhi 20kan diinaar? May baa la yidhi. Waa iskaga yimi, sidii oo kale ugu sheegay. Markaasay tihi war maad soo qaadid baraka layne, waabaad ogtoo wa iska yaaban, waa baahannahay aynu barakunbaad uga imanaysaa waxa yaa maxaa barakada iyo howlaha kugeliya maad inoo soo qaadid? May buu yidhi. Wuu habeenkii saddexaad buu sidii ugu riyooday. Waxa la yidhi hal diinaar baa kuu yaalla meeshaas, doono. Halkii diinaar buu u tego, wuxuu yidhi baraka ma leeyahay? Haa baa la yidhi. Wuu soo qaatay. Halkii diinaar isagoo sita ayaa waxaa ka hor yimi nin sita laba xaboo kalluuna. Labadii xaboo kalluun ahaa buu yidhi war waa imisa? Wuxuu yidhi waa hal dirham. Wuxuu yidhi hoo halka dirham oo labada xabee kalluuna is. Labadii xabee kalluun ahaa markuu qalay oo doonay inuu maaragtay isticmaalo ayuu wuxuu sameeyey, calooshiisa waxaa ku jirta labadii xabbaba yacni dheeman aad iyo aad u qaaliya, durra jawharaa ku jirta, arrin aad u qaaliya oo arrimahan maaragtay yacni aad iyo aad u fiican ah, macdanta ka mid a. Labadiiba wuu ka helay. Meesha markaa waxaa jooga madaxweynihii ama boqorkii meesha ayuu u geeyey mid ka mid a. Markaasuu waxaan xaggaad ka keentay? Uu la yaabay, yacni waxaan dee meesha waxa yaalba waa maxay arrintani? Boqorkii wuxuu ku yidhi teedii labaadna keen. Yacni tii labaadna wuu keenay. Yacni wuxuu siiyey awr buu u raray, adigu wax aad iyo aad u qiimo badan. Tii wuxuu ka siistay tii kalena labanlaabkeed wuu kuu labanlaabaynaa buu yidhi. Waa loo labanlaabay. Ninkii yacni wuxuu noqday dadka ugu qanisan, dadka ugu qanisan. Waataynu hore u soo marray, yacni waalidka oo loo samafalaa yacni waa fure ka mida furayaasha risqiga, waa sabab asbaabaha risqiga lagu helo, waana sabab asbaabaha risiqa lagu barakeeyo, lagu waasiciyo ka mida. Saa daraaddeed ninkii wuxuu noqday dadka aqniyada ah. Maalkii uu ka soo qaatay iyo wixii laga siistay labadii xabbo, yacnii meel u qaaddaa la waayey, meel u qaadda buu waayey. Saa daraaddeed yacni waxay ina tusaysaa ninkaasi muxuu qaatay? Dhaxalkii iyo adduunyadii waa iska daayey, aakhiro iyo adduunyabana wuu helay. In yaroo adduunyo ah buu iska daayey, adduun iyo aakhirabana wuu helay. Oo saynu dee rajaynayno nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidkii u samafalay dee janno waa helaya, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waafajiyo arrinkaa ku sugan. Yacni saasuu khaatumada adduun iyo aakhiraba khayrkaa iyo nicmadaasuu qaatay. Qisada saddexaad Cabdullaahi bnu Abi Awfa ayaa soo warinaya, yacni Dabaraani bay ku sugan tahay. Nin dhallinyaro ah wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay dhacday. Nin dhallinyaro ah ayaa rag saaxiibbadiisii waxay ahayn rasuulka Ilaahay u kaalay, nin baa dhimanaya, naftii baa haysa, wuu liitaa, ashahaaddii baan ku kari la'na, ashahaadaan leenaho. Wuxuu leeyahay may, markaan is idhaahdo ashahaado qalbigaygaa la qafilayaa, layma oggola, qalbigii baa iga ka xidhmaya ashahaadda inaan idhaahdo. Rasuulkii Ilaahay baa u yimi, rasuulkii baa waraystay, war maxaa arrinkan kuugu wacan? Wuxuu yidhi caaqa hooyaday baa caasinimadeeda ayaa arrintaa iigu wacan, shahaadda la kari la'ah. Yacnii rasuulku wuxuu u yeedhay hooyadii Sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku hooyadii buu yidhi, ma naar baad ku sii daynay ilmahaaga? Waa kaasoo ashahaaddiiba uu kari la'yahaye oo wuu ashahaadan kari la'yahaye, ma khaatuma xumadaasaad la doonay iyo naartaas? Waa hooye, way ka naxday. May, yacnii isag inankii baa ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, markhaati ha kaaga dhigto inay hooyo iga raalli noqotay, waayahay inay waan iska cafiyayaa bay tidhi, markhaati ha kaaga dhigto inay raalli iga noqotay. Waxay tidhi, waxaa rasuulka Ilaahay markhaati gelinayaa inaan raalli ka ahay. Ilmihii markii sidaa ay hooyadii raalli uga noqotay oo qalbigii ka sii daysay oo hooyadii ay cafiday, ayuu nebigu saa u eego yidhi, laa ilaaha illa Allah dheh. Nebi Maxamed markuu ku yidhi xataa laa ilaaha illa u yimi, wuu odhan waayey. Wuxuu yidhi, rasuul Ilaahu, ma karayo, kelmaddaa way iga xidhan tahay. Mar alliya markii hooyadii ay raalli ka noqotayna wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu. Shahaadateynkiibuu saasay naftii kaga baxday oo uu ku dhintay. Waa arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan. Yacnii waxay ina tusaysaa xataa waytaynu soo sheegnayoo birulwaalidka waxaa lagu helayaa xusnulkhaatima, khaatimo wanaagsan. Cuquuqulwaalidna waxaa lagu helayaa sida aynu qisadan ka arkayno in khaatumada Ilaahay ku seejiyo khaatumada wanaagsan, oo khaatumadaadu xumaato oo aad shahaadateynka ku dhiman weydo, shahaadadii ku dhiman weydo, oo laa ilaaha illallah lagaa qafilo oo khayrkii lagu seejiyo oo aad meel daran ku dhimato oo sidaa naar ku gasho. Allahu akbar, arrin khata xun halisa weeye. Qisada afraad yacni waa qisada Xaarithata ibnu Nucmaan, saxaabigaas qiimiga badan. Nebi Maxamed, Caaisha rasuulka ka warinaysa, waxay leedahay Caaisha, rasuulka ayaa wuxuu yidhi, waxa lay tusay jannadii, dabadeedna waxaan arkay qaari Qur'aan ka akhriyay jannada dhexdeedii. Dabadeedna waxaan idhi, wa ayo qaarigani? Mise waaba Xaarisata ibnu Nucmaan. Xaarisata ibnu Nucmaan oo jannada dhexdeeda Qur'aan ka akhrinaya, maxaa sababu ah? Yacni waa maxay ujeeddadan? Nebigu markaa wuxuu yidhi, Caaisha say leedahay, kadaaka albir, kadaaka albir, sidaa waxa samafalka waalidka loo samafaliyo, baarinimada ayaa arrinkaa keensatay buu nebigu leeyahay. Waxaa la leeyahay, kaana abara annaasa biummihi, wuxuu ahaa mid hooyadii baari u ah, dadka hooyadii ugu hooyada ugu baarisan ayuu ahaa Xaarisata ibnu Nucmaan. Waxaa la leeyahay hooyadiis gacantiisu wax ku siin jiray, hooyadii afku wax ugu guri jiray, yacni weligii yacni hooyadii gacantiisunbuu wax ku siin jiray ninkaas. Yacni saasuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa jannadii la geliyey oo Nebi Maxamed markhaati uga noqday jannadii isagoo ku jira la tusay oo Qur'aan ka dhex akhriyaya weliba. Bal qiimaha iyo nicmadaa fiiri, in jannadii Ilaahay yacni aad kalaamkii Rabbi ka dhex akhrido, waa arrin aad u cajaa'ib badan. Qisada shanaad waan iska soo gaabinaynaaye, waa qisadii horena aynu u soo qaadannay, rajulun la yidhaahdo daalimu liummihi. Qisada yacni uu soo warinayo Ibnu Abidunya kitaabkiisa. Yacni waxay qisadani ka warramaysaa nin yacni maaragtay hooyadii aflagaadayn jiray oo ku odhan jiray markay la hadasho hooyadii oo wax amarto. Qisadu siyaabo kala duwan baa aan maqalay oo loo sheegaa. Yacni wuxuu odhan jiray, yacni markaasaad sida dameeraha u madaartaa nagadaa oo kale, hadal macnihiisu yahay, ama ma markaagaad madaari jirtayba, ama sida dameerka u maaragtay yeeli jirtay, ayaa hadal aflagaada oo caydee saa u foolxun ayuu hooyadii ku odhan jiray. Dabeedna hooyadii waxay odhan jirtay, Ilaahay dameer ha kaa dhigo adiga, saasay ku habaari jirtay. Kadib wuu dhintay. Markuu dhintay oo la aasay, xabaashii buu kala soo baxay isagoo dameera, intaas qoortaas intaas sare unbuu kala soo baxay isagoo midab dameer leh. Saasuu markaa habeen iyo maalin u qaylinayey. Culimmada iyo ciddii soo martaaba saasay markaa qisaskiisa usoo qori jireen oo loo arki jire oo la odhan jiray, waa maxay musiibadani? Waar maxaa meesha dameerka u aasteen? Nin shiikhoo usoo hoyday ayaa le, yacni maaragtay, waa maxay, maxaa meesha dameerka ugu cadibteen oo loo aasay? Markaasay islaantii leedahay, waa inankaygii oo saasuu yeeli jiray, waata Ilaahay sidaa ka daahiriyey qabrigiisii. Aakhirada dambena maxaad moodaysaa? Arrinta kale waxaa weeyaan, walaalayaal, yacni qiso iyana aan maqallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa xaqiiqadeeda og yahay, laakiin la yidhaahdo waa qisaska waaqiciga ee dhacay oo weliba meelahee waddamadeennan ka dhacay. Yacni nin Ayaa wuxuu sameeyey, hooyadiisaa u timi isagoo guri leh oo saddex carruura leh, xaas iyo saddex carruura isagoo leh ayaa hooyadii u timi. Xoolana wuu lahaa, markaa miyi buu deganaa meel buuralaya. Kadib hooyadii markay u timi waxbay ka doonaysay, waa waayeel, waa u joojin waayey, waa la hadli waayey, baahideedaba wuu weydiin waayey, wuu la fadhiisan waayey, dhegba jalaq waa u siin waayey. Hooyadii iyadoo baraanburayso, habaartamayso, baraanbur ku habaaraysay ka tagtay. Dhowr casho markay gurigii iska joogto loo joojin waayey oo xataa aanu daryeelin, hooye maxaad u baahantahay xataa aanu odhan. Maalintii ay hooyadii ka tagtay habeenkeedii labaad baa waxaa u yimi laba nin oo saaxiibbadiisa. Labadii nin buu soo dhoweeyey, labadii nin buu horbooday, labadii nin buu meel markaa miyigu ardaayo iyo waxbay leeyihin halkanuu u goglay. Adhigii buu soo qaado, neef soo saar buu yidhi haweenaydiisii, neef buu soo saaray, neefkii buu gowracay. Yacni neefka qal buu yidhi, aniguna martida ayaan u sheekaynaya, adiguna neefka intaad qasho deg deg u qasho, dee kari oo maaragtay hilibka u soo kari martida. Nimankii martida ahaa buu la sheekaynayaa. Kadib labadii carruur ahaa, saddexda carruuri, mid waa cunug yar oo markaa jiifa, midna wuu roon yahay, midna markaa wuu ka sii roon yahay. Labadii markaa carruur ahaabaa waxay yidhaahdeen kaalay. Kii weynaabaa wuxuu yidhi kaalay, mindida inoo soo qaad, sidii hooyiyo aabbo ay neefka u qaleen ayaynu ilmaha yaran u qalaynaa. Ilmihii yaraabay isu qabteen oo waa bireeyeen baa la yidhi. Ilmihii yaraa markay bireeyeen oo dhiiggii arkeen oo ilmihii yaraa sidaa ku dhintay, kii weynaa wuu cararay. Markaas kii weynaa markuu cararay, hooyadii waa ka daba oroday, qayladii iyo arrintii bay ku war heshay iyo ilmi yaraa oo meyda way ka daba oroday. Waxaa la sheegaa meel markaa laaga ama buur buu iska tuuray, hooyadiina waa iska daba tuurtay. Labadaasu saasay ku tageen. Ilmihii kalena wuu daba cararay, kii yaraana waa ka daba tegey. Kii hadhay wuu ka daba tegey oo wuxuu is yidhi hooyo daba orod. Meel baa isna bahal ku cunay dhexe. Reerkii waxaa ka hadhay ninkii oo keliya. Ninkii baadidoon buu markaa galay, carruurtii iyo xaaskii buu baadi doonaya. Labadii hadhay iyo xaaskii wuu waayey. Waxaa la sheegaa markuu daalay inuu meel tuulo ah markaa magaalo iska tegey, tuulo. Tuuladii markuu tegey, goortuu nafi isugu timo gaajo iyo haraad, masaajid buu markaa jiifsaday. Masaajidkii markuu jiifsaday, nin tuugoo la eryanayaa masaajidkii soo galay oo magaalada wareeriyey. Tuuggii markuu magaaladii soo galay, masaajidkii dhinaca kaleu ka booday. Ninkiibaa sare kaco, waa la qabtay. Ninkaynu weynayba, ninkiina la garan maayo, dee meel kaluu ka yimi, waa nin diifaysan. War ninka magaaladaba wareeriye tuuggaayo waa ninkan. Ninkii baa la qabtay, waa la garaacay, si xun baa loo dilay, aad baa loo dilay, ilaa cadho badan baa loo qabaa, magaalada aad buu u dhibay. Markii dambe waxaa la yidhi neef dameeraa baa la saaro, lagu qaaday, magaaladaa la dhex mariyo. Dabeedna carruuraha la yidhi qashinka iyo qarshadda iyo dhaqdhaqa ku shuba, oo waxaad tidhaahdaan tuugga abaalkiisu waa kaa. Wixii la yidhaahdo markii dambu dadku isugu yeedho yidhi war maaha tuugga abaalkiise, caasi waalidka abaalkiisa wey. Arrintay qisadii buu markaa ka warramay oo yidhi wax kale maaha, beledu meel kale kama imane, tuugna miihi anigu waxba ma xadine, laakiin musiibadu meeshaasay iiga timi. Saa daraaddeed walaalayaal, cuquubo adduunyo iyo mid aakhiraba waa lagu kasbanayaa waalidka oo caaq lagu noqdo, waalidkoo la hagaajiyo oo loo samafalana adduun iyo aakhiraba waa lagu cisoobayaa. Isbarbar dhigo markaa adigu labadaa masiibadaa iyo guusha isbarbar dhigo. Dee caqlaa Alla ku siiye, caqliga ka shaqaysiiyo. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku leeyahay afaman ittabaca ridwaana Allaahi kaman ba'a bisakhadin min Allaahi wa ma'waahu jahannam. Yacni miyay isku mid yihiin qof Ilaahay raalli ahaanshihiisa raacaya oo Ilaahay raalli gelinaya iyo mid maaragtay cadhada Ilaahay ku waabariisanaya oo ku hoyanaya? Isku mid maaha, oo hoygiisuna jahannamo yahay. Allahu akbar, Allah inaga badbaadiyo. Markaa isu eego, xumaanta iyo wanaaggu ma sinaa. Afaman kaana calaa bayinati min rabbihi kaman zuyina lahu suu'a camalihi waattabacuu ahwaa'ahu, ma sinna. Wuu iska jir, Ilaahay aan ka yaabno. Waxaa walaalayaal maaragtay wakhtigoo iska gaaban aan kusoo maaragtay dhowr qodob ka soo qaadanaynaa aadaabta waalidka loola dhaqmayo. Yacni aadaabtan waxaa soo diyaariyey sheikh allayaal Maxamed Jamiil Zaynu. Yacni Ayaa markaa diyaariyey kitaabkiisa Majmuucu Rasaa'il Tawjiihaat Lislaami Liislaaxi Alfardi Walmujtamac, mujalladka labaad. Yacni shiikhu markaa wuxuu leeyahay: idaa aradta annajaaxa fi dunya waalaakhira facmal bilwasaaya alaatiya. Haddaad adduun iyo aakhiraba guul doonayso, adduun iyo aakhiraba inaad guulaysato haddaad doonayso, dardaaramadan qaado oo la kaalay oo ku dhaqan. Kow, khaadib waalidayka biadabin walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Waa sidii Qur'aanku inoo sheegayay, labadaada waalid si fiican oo edeb lowla hadal markaad la hadlayso. Hadal xun ha ku odhani, ufiya wixii la mida, ha canaanan, hadal fiican oo debecsan ku dheh. Labadaada waalid markaad la hadlayso khidaab wanaagsan, hee hooyo iyo hee aabbo, si fiican oo wanaagsan ula hadal. Adic waalidayka daa'iman fii kayri macsiyatin, falaa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Labadaada waalid adeec, wax had iyo jeer adeec labadaada waalid. Yeel adeecistu waa maxay? Amarkooda yeelo, maqal, wixii aan Ilaahay lagu caasiyayn subxaanahu wa tacaala ka yeel oo yacni maaragtay qaado. Waayo cidna makhluuqa lagu addeeci maayo wax Alle lagu caasiyay subxaanahu wa tacaala, oo Nebi Maxamed bay noo sheegay. Taladaf biwaalidayka walaa tacbas biwajhihima walaa tuxadiq nadara ilayhima qaadiban. Yacni labadaada waalid hadal debecsan oo tudhaal oo naxariisi ku jirto kula hadal. Wejiga ha u ururin, weji yacni xun ha ku eegin, isha ha ku gubin adigoo cadhaysan, yacni indhaha ha ku gubin oo il yacni cadaawadeed ha ku eegin labada waalida ku dhashay, iska jir, waa masiibo weyn. Xaafid calaa sumcati waalidayka, ilaali sumcadda waalidkaa, sharaftooda ilaali, iyo wa sharafahumaa wa maalahumaa, maalkooda iyo sharaftooda iyo sumcaddoodaba ilaali. Yaan la odhan war waxa ayaa dhalay bilaa akhlaaqda ah, yacni ha tuugo iyo balaayaha samayn, dabadna si aan labadii waalid loo qabsanoo kalarhka loogu dhegin nasiiya xoolahayagii, maalkooda ilaali. Oo yacni haddaad dee addadun waxood qaadato oo dadka dhacdoo belayso, dee labadii waalidunbaa had iyo jeer dhiban oo maalkoodii laga doonaya. Yacni si walba u ilaali, koodana ha qaadan, ka dadkana u ilaali, koodana yacni ha ku xadgudbin. Walaa ta'khud shay-an biduuni idnihima, shay aanay ku idmin ha qaadan labada waalid. Shay dadku waxay u haystaan tuugada waalidku inay bannaan tahay, waxa waalidka laga xada ee meelaha laga qaataa inay bannaan tahay. Ma bannaana, tuuga sideedaba ma bannaana, iska jir. Waxaad samaysaa had iyo jeer wixii farax gelinaya labada waalid, yayba ku amrine, yaanayba ku amrine, wax labada waalid ka farxinaya samee, kaalkhidmati wa sharaa'i allawaasimi waalijtihaadi fii dalab alcilmi, sida maaragtay inaad u shaqayso, u khidmay labada waalid. Haddaad sawjo tahoo guri leedahay, labada waalid waqti sii, fursad sii. Jaaniska aad meelaha ku sheekayn lahayd, jaaniska aad guriga iska fadhin lahayd, jaaniska aad meelaha iska joogi lahayd, wax xaman lahayd ee wax belayn lahayd ee dembi kuu iman lahaa, fursadda aad heshaba hooyo iyo aabbo ku dhowow, u shaqee, iyaga u khidmee, wax u qabo, dharka u meeg. Yacni dee waaba yacni hooyo iyo aabba inay iyagu gacmahooda wax ku qabsadaan adigoo nool, yacni waa arrin aad iyo aad u daran, waa dhib weeye. Adigoo adigu joogoo nool inay wax qabsadaan iyagu, ama hooyo meelaha wax la kacaa kufto, adiguna aad meelahaagaa iska tamashlayso, waa arrin ceeba, iska jir. Cilmigana ku dadaal, yacni si ay kuugu farxaan. Haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahayba khayrka ku dadaal. Shaawirhum, aad la shuurayso, fii acmaalika kullihaa, camalkaaga aad qabanayso hooyo iyo aabbo kala shuurayso. Wactadar lahumaa idaa dararta limukhaalifatin, haddaad shay ay kuu direen khilaafto, u cudur daaro. Hooyo, arrinkaa umaan qasdin, shaydaankaa sabab u ahaa, hooyo iska kay cafi, meel aanad raalli ka ahayn baan maray, meel aanad ii diran. Isu bihinbihiyoo mar walba raalligeli, mar walba u cudurdaaro. Xataa haddaad wanaaggooda ku dadaalayso cudurdaaro mar walba. Waxaa tahdaa: hooyo, xaqaagii kamaan soo bixin, aabbo, xaqaagii waan ku gabood falay, meel baan kaaga dhacay, aabbo, waan kaa gaabiyey, Waqti hore inaan kuu imaaday ahayd, wakhtigaygoo dhan inaan adiga ku siiyey ahayd, inaan adiga kula joogay ahayd, inaan adiga wax kuu qabtuunbay ahayd, inaanan wax kaleba anigu qabsan bay ahayd, adiga uun shaqadayda ilaa waad igu soo tacabto, adaa halkaa isoo gaadhsiiye, idinkaa halkaa isoo gaadhsiiye, inaan idinka uun maanta idin hayo, idin rogrogo ayay ahayd, inaan jidhka kuu duugay ahayd, inaan maanta waxaasoo dhan yacni had iyo jeer wax ka farxinaya oo ay kuugu duceeyaan. Maye hooyo, maxay ku odhana? Hooyo waa naxariis midhan. Maye hooyo, Allaha ku barakeeyo. Yacni hadal fiican mar walba ku dheh. Allahu akbar, ma laynaga karayaa taa? Ajib nidaa'ahumaa musrican biwajhi mutabasim qaa'ila nacam yaa ummii wa yaa abii, walaa taqul yaa baaba wa maama, fahiya kalimaatun ajnabiya. Iska jir. Wuxuu leeyahy sheekhu, si markay kuu yeedhaan si degdega ugu jawaab, si degdega ugu jawaab, adigoo dhoolla caddaynaya, adigoo le hee hooyo. Hays odhan guriga haddaad debaddiisa joogto. Arrimaha dhibaatada aynu arkayno maanta, yacni qofkiiba waalidkiisa u yeedhaya, wuxuu leeya waan soo socdaaye, wuu iska aamusan yahay. Ha odhan waan soo socdaa. Haddaad kadinka guriga taagan tahay oo hooyo hebelow ku leedahay, ama aabbo heblaayay ku leeyahay, ama hooyo heblaayay ku leedahay, ama hebelow ay ku leeyihiin, ha odhan yacni waan soo socdaayoo dee markaan u tagaa baan la hadlayaa. Sii hadal adigoo aan codka ku dhibaynin oo cod dheer oo qaylo a lahayn, cod ay ku maqlayaan oo naxariisi ku jirto. Hee hooyo, soo dheh, halkaa ka soo dheh. Hoo hooyo, waan ku maqlaa, waan kuu soo socdaa hooyo, waanigan in yar isug hooyo, saa soo dheh, deg deg. Hee yaa ummi, yaa abi dheh, hooyo iyo aabbe dheh, laakiin ha odhan baaba, yaa baaba iyo maama iyo maamo. Waxaan maanta dadku ay dee iska wada leeyihiine waxay tahay aanay garanayn ee kelimaadka ajinabiga iyo gaaladu hadalladay ku hadashaa ma aha dhaqanka hadal islaama. Afkeennii dee hooyaba weey, carabidana waa yaa ummi iyo yaa abi. Dee maxay tahay maama iyo baaba? Xagee ku taallaa? Kitaabkee ka soo heshee? Waa ceeb, waa ceebe. Hooyihii aabbo ceeb ha ku wax aan cidiba kuu diran ha ku odhan. Wixii laguu dirtay baa lagaa kari la'yahay. Maxaa weliba daalig baa hooyooyinka carruurta ku tarbiyaynayaanba, maamo halka iisii joog, maamadaasaa la wada hayaa. Maxaa maama iyo waxaan xagay ka timi? Maxaad ku hadlay horta? Miyaad afkaagii dhegahaagu ismaqlay? Hooyo dhe, de hooyaad u tahay. Habar yar dhe, kaad habar yar u tahay. Yacni wixii aad u tahay dheh, aabbo dhe, baabba waxay waxaasi waa ceebayaan laynagu maqlay. Wa hada Ibraahim calayhi salaam yaquulu liabiihi kaafir, aabbihii oo kaafir uu ku leeyay yaa abati. Bal adiga aabbahaaga muslimka iyo hooyadaada muslimiintaa ka waran, maxaad ugu odhan weyda hooyo iyo aabbo? Akrim sidiiqahumaa wa aqribaa'ahumaa fii xayaatihima wa bacda mowtihima. Dadkay saaxiibbada ahaayeen isku wanaagsanaayeen iyo qaraabadu, dadkay qaraabada ahaayeen iyo dadkay isjeclaayeen xidhiidhi oo soo dhowey oo wanaaji geeridooda kadib iyo markay nool yihiinba, labadaba ku dadaal. Hooyo iyo aabbaha la doodi, ha la murmin, hadalka ha ku celin. Hadalkay ku yidhaahdaan ha ku madaxadkaan, codkaaga kor ha ugu qaadin. Markay sheekaynayaan ka aamo oo ka edebso. Waxaad arkay hablo maanta de xaaladan aynu horumarka ku sheegayno ee ceebtu soo daahirtay ee aynu ilbaxa u haysanno, casrigeennan aynu ilbaxa u haysanno, laakiin ilba uu jiro, waa ilba, waa la ilba'aye lama ilbixin. Ayaa inantu hooyadii bay ka dhinac hadlaysaa. Joog adigu hooyo, annaga hadlayno, adigu waqtiga lama socotide. Waa ceeb. Wa ansit lixadiisahumaa buu leeyahy shiikhu, sheekadooda u aamu. Markay hooyo hadlayso dee edebso adiga, maxaa hooyaaba hadlayse? Markuu aabba hadlayo dee aamu, maxaa adiga meesha aabba hadlayo adigu saa hadalba miyuu kuu yaal ilaa aabba kuu diro? Hooyo hadalay kuu idanto mooyaane ha hadlin dee, aamu. Hooyadaabaaba taagan, adiga maxaa kaa hadlinaya? Maanta dadkeennan dhallinyarada ama dadkeennan joogaaba wakhtigan, hooyo iyo aabbo meeshay ka hadlayaan ma innagaa hadallo maamulka qabsanno mise hooyo iyo aabbaan hadal u oggolaannaa? Uma oggolaanno. Iska jir guriga hooyo. Inhad ilaa waalidayka idaa dakhala calayka, markay kuu soo galaan hinqo oo kac. Waqabil ra'sahuma, madaxa ka dhunko, kamaa facalat Faadimatu maca rasuul, say Faadima rasuulka u samaysay oo kale. Saacid ummika fi lbeyti, hooyadaa guriga kala shaqee.
Walaa tata'ahar can musaacidati abiika fii camalihi. Aabbana camalka ha kaga dhibdhicin. Haddaad nin tahay, yacnii aabbaha la shaqay oo odhan anigu halkanun baan wax ku sugayaa, maa wax lay keeno. Haddaad inan tahayna hooyo shaqada la qabo, oo maanta weliba hooyooyinkii waxa lagu sii daayey shaqadii guriga iyo dhib oo dhan baa tii dibadda iyo tii gurigaba hooyaa laga doonaya. Hooyaa maanta laga doonayaa dharkii inay maydho, cuntadii inay kariso, lacagtii madaarista inay soo shaqayso, tii iskuulka inay soo shaqayso, tii labiskii inay iyadu keento. Maanta wax walba hooyaa laga doonayaaba. Alla maanta maxay hooyo dhib haysata! Ilaahow hooyo u naxariiso oo u dembi dhaaf oo ciseey. Alla maxaa maanta hooyooyin badan dhib haysata! Wax walba iyadii baa laga sugayaa, dadkeediina waa yaacayaanoo xooggigu intaasu laaleegyahay. Iska jir, waa ceeb. Ha ku rogman meesha, nolosha ha ku googo'in, iska jir. Cimrigaaga iyo caqligaagaba ha seegin. Ilaahay ka yaab subxaanahu wa tacaala. Qof yahow muslimkaa, rag iyo haweenba, oo hooyo iyo aabbo ilaali. Yacni aadaab badan baa jirta insha Allahu tacaala oo maaragtay saasoo kale ah. Yacni nasabka ha iska fog, ha iska kibrin. Waxyaabaha ugu daran waxaa weye laa tatakabar fi lintisaabi ilaa abiika walow kunta muwadifan kabiiran, waxdar an tunkira macruufahuma aw tu'diihima walow bikalma. Yacni iska jir nasabkooda, ha iska fogayn oo ha odhan aniga yacni may anigu reer hebel baan ahay, aniga islaantan ima dhaline, aniga odaygan ima dhaline, anigu reerka aad sheegaysaba mihiya, miyaanayna heblaaya ku dhalin, jow war warkaa ka bax. Iyo waxaa dee meesha soo hoosgelaya dadkan hunguriga u dhintay ee meelahaa qabta ee nasabkoodiiba beddelaya, hooyo aabbaba dafiraya ee odhanaya heblaayay dhashay, islaan meeshaa joogta ama nin meeshaa jooga, ina hebel baan ahay, beenta ku tegaya, adduunyo ku doonanaya, in yaroo adduunyo ah been ku doonanaya oo hooyadood iyo aabbahoodba dafiraya. Dembi kabiira ah wey, waa dunuubta waaweyne kabiiradaabay kabaa'irtaabay ka mid tahay in hooyo iyo aabba la dafiro. Iska jir arrinkaa, waa musiibooyinka waaweyn. Hooyo iyo aabbaha dafirin marnaba, ha iska kibrin, ha iska kibrin. Waxaa dhacday beri inanbaa wiil iyo gabadh baa wada hadlay. Waa qiso yacni markaa arrin jirtay ahayd oo dhacday. Wiilkii gabadhii guur bay ka wada hadleen oo way sheekaysteen. Inantiibaa wuxuu yidhi aabbahaa itus. Waxay samaysay, aabbahay anaa ku tusi doona bay tidhi. Maalintii dambuu iyadoo aabbaheed la socota buu arkay. Markaasuu yidhi muxuu ahaa odayganinoo? Markaasay ku tidhi waa iska oday gaboobay oo meelahaa iska maaragtay aanu iska soo raacno, waxbaan meel baan qaraabo ka nahay. Inankii wuu ogaaday inantan inuu aabbaheed yahay, ay dafirtay. Sidii buu yidhi beri baan kaa ahay, yacni weligay salaamu calaykum ka odhan maayo. Qofta aabbaheed dafirtay, yacni maxay aniga dee ii soo waddaa, khayr bay ii soo waddaa. Imisa maanta dafiraya aabbahood iyo hooyadu oo leh aniga islaantan yaan laygu arkin, waa islaan weyne oo yaa weyneeyo gabogaadda adaa gaadhsiiyey, adigaa kugu gaadhay, waa oday weyne isma arkarne, aabba adigu iska joog meesha. De wax badan baa dhacday, yacni qisooyin badan baa jiro saas, yacni dad badan oo aabbahood iyo hooyadood iska reebo oo yidhi may ma aha annagu ma lihin, shaqo iskuma lihin ayaa jirta. Allah ina waafajiyo. Yacni maaragtay waxaa loo baahan yahay in arrimahaasoo dhan layska ilaaliyo, hooyo iyo aabbo adab iyo anshax fiican lagula dhaqmo oo la booqdo mar walba oo wax la siiyo, la taro. Dadkana iyagaa ugu mudane in la ikraamo, la karaameeyo, mar walbana xaqooda layska ilaaliyo ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Yacni wasaayaadka shiikhu way dheer yihiin oo maaragtay way badan yihiin, waqti baynaan waa 31 dardaaran buu shiikhu ina siinayaa. Ducadooda inaan ka faa'iidaysanna markaa loo baahan yahay, ilaahayna ka yaabna subxaanahu wa tacaala. Culimada iga dambaysa ayaan ku soo dhowaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo xaqa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
واسق حياتي قرآن. يا نور يا نور يا محكم يا تنزيل لمحمد عن جبريل من رب العرش دليل للعالم والإنسان. تكبير تكبير للحافظ وهو صغير، والضاء العين قرير، يحمل فجرا لينير بتلاوته الأكوان. رحمن Я Рахман, успокой мою душу, наполни моё сердце